Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaya Jimcaale, odayaal iyo qurbajoog kale ayaa waxay tacsi u direen eheladii qaraabadii ka baxay Allah u naxariistay Xaaji Cumar Cabdi Cige oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii gobolka Awdal, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha xisbul xaakimka Kulmiya wakhtiyadii ugu dambeysay, ayaa waxa uu maanta ku geeriyooday dalkaasi Kanada. Waxayna tacsi dhammaantoodba u direen eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuum Xaaji Cumar Cabdi Cige.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta halkan waxaan ka tacsiyanaynaa Xaaji Cumar Cabdi Cige oo ku geeriyooday Kanada. Waxaan leenahay naxariistana Allah ka waraabiyo, tarakadii iyo dadku ka tegana sabir iyo imaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa macallimiintii muddada dheer ummadda halganka ku soo antay, meel kasta iyo gobol kastaba ka soo dhigay, jaamacad walba ka soo dhigay buu ahaa. Wuxuu ahaa odayaasha xushmadda mudan wuxuu ahaa reer Somaliland buu ahaa. Wuxuu ahaa si gaarana waxa weeye nin ku xidhan tolka oo aad iyo aad runtii u hogaamiyuu ahaa. Waa maalintii, ma garanaysaa, uu lahaabay noqotay maanta.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyela uga diraynaa dhammaan qoyskii qaraabadii uu ka baxay Xaaji Cumar Cabdi oo ahaa macallin hore, haddana oday ahaa, siyaasina ahaa, oo siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiyana ka mid ahaa, qarankanna.
Ehladii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuum Xaaji Cabdi, Xaaji Cumar Cabdi Cige oo ku dhintay magaalada Ottawa habeenkii xalay toole. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyanayaa ehladii, qaraabadii iyo dhammaan dadkii uu ka baxay. Waxaana leeyahay samir iyo iibaan Allah inaga siiyo.
Xaaji Cumar Cabdi oo xalay ku geeriyooday Kanada, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Cumar Cabdi wuxuu ahaa raggii hore ee qadiimka ahaa ee muxuu ahaa macallimiintana ahaa. Wax badan baa aad loogu tixgeliyaa odayga iyo xaajiga. Wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, nin muxuu ahaa riximahoo muxuu ahaa naxariis badan buu ahaa.